Munaasabadani oo ahayd mid lagu abaalmarinayay qaar ka mid a shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii tegay ee 2019 ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxa ay ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Shaqaalahani oo si weyn uga qayb qaatay dhismaha waddada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa waxaa munaasabadda lagu abaalmarinayay ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, odayaal, cuqaal iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadayba furay maareeyaha hay-adda wadooyinka Axmed Yuusuf iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Mustafe Faarax Qalabe, iyagoo si faahfaahsan uga warbixiyey hanaanka ay ku soo xuleen shanta qof ee loo gartay inay ugu firfircoonaayeen shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka sanadkii tegay ee 2019.
Waxaanu soo xulay shan nin oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda waddooyinka. Waxaananu siinaynaa maanta abaalgud, shahaado iyo lacag isku jirta. Waxa xusid mudan, kumaanaan xulin qabiil, kumaanaan xulin waxa weeyaan jeclaysi, Ilaahay baa nagu og. Waxaa taa ku tusinaysaa waxaa ku jira laba nin oo isdhalay, inan iyo aabbihii. Ilaahay waxaanu u baryanaa in shaqaalaha kalena ku daydaan. Waxaa jirta waddo la magac baxday waddada Ceerigaabo iyo isku xidha gobolka Togdheer. Dad fara badan baa waxay sameeyaan dacaayada ay yidhaahdaan waddada magacii baa laga bedelay. Waxaan u sheegaynaa qaranka Somaliland waddadaa inuu ku suntan yahay madaxweynihii hore oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii shaqaale aada u fara badan baa si wanaagsan u shaqeeyey, injineera leh, maamulka leh, maareeyayaasha leh, wasiira leh, laakiin shaqaalahan waxaan u soo xulanay inay yihiin shaqaalihii ugu waxqabadka badnaa ama ugu diyaargarowga badnaa ama ugu tayada badnaa oo mutaystay sanadkaa in abaalmarinta la siiyo. Waa lixdaa shaqaale ah ee halkaa fadhiya.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay iyo madax dhaqameed kala duwan, iyagoo dhammaantoodba bogaadiyey islamarkaana dhiirigeliyey shaqaalahani lasoo xulay.
Inuu shaqaaluhu shaqadiisa hagaajiyaa way fiican tahay, mas-uulkuna inuu kala garto ninka shaqadiisu 100% tahay iyo kaay 90% tahay iyo kaay 70 tahay, 60, 50, 40, ayaduna ammaan bay idiin tahay. Waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqaalaha qaranka Somaliland dhammaantiiba kuwaas maanta la guddoonsiinayo abaalmarinta oo kale ha ka wada dhigo.
Aada iyo aad baan runtii wasiirka wasaaradda iyo hay-adda waddooyinkaba ugu ammaanaya uguna mahadnaqaya runtii abaalmarinta ay u sameeyeen qaybo ka mida shaqaalahooda. Sidoo kale iyagana waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha la guddoonsiiyey maanta abaalmarintan ama shahaadadan ee halkan martida inoogu ah, oo sida la sheegay lagu soo xulay kartidooda iyo waxqabadkooda iyo aqoontooda.
Aad iyo aad runtii halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa inoogu yimi gobolka Togdheer maanta oo howlo qaranka ay u hayeen inoo wada. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abokor oo shaqo badan guud ahaan qabtay muddadii koobnayd ee uu wasaaraddaasi mas-uulka ka ahaa.
Waxaan halkan soo dhoweynaya, hambalyo ba u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda wadooyinka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abokor, maareeyayaasha waddada, shaqaalaha waddada, kulligiinba waxaanu leenahay gobolka Togdheer ku soo dhowaada.
Ugu dambayn, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday mashaariico wasaaraddiisu ay fulin doonto oo uu ka mid yahay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale waddada isku xidha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh.
Maanta inaan joogo munaasibadan aynu maanta ku abaalinayno shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii 2019-ka 2020-ka iyo mareeyihii hore ee mashruuca oo isaga si gaara aan ugu xusayno halka. Qof aan waxtar lahayn ma jiro, laakiin bani-aadanku waxay ku kala suntan yihiin dadaal iyo daacadnimo. Waxaan u xil saarnay guddi farsamo oo soo xula shanta xubnood ee ugu kartida badan mashruuca. Runtii dhammaantood way mudan yihiin inaynu halkan ka xusno.
Laakiin waxaa gaar loo soo xulay waxa weeyaan waa dhowrkaa xubnood.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa dhagax dhigay waddo 7 kilomitir ah oo isku xidhi doonta magaalada Burco iyo xaafadda ay degan yihiin dadkii barakacayaasha ahaa ee dhowaan dowladda hoose ee degmada Burco ay u samaysay dib u dejinta. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.